Su-aalo saddexa ayaan ku bilaabanaynaa iyo wixii ka dhasha su-aalahaas. Su-aaluhu waxay leeyihiin: waa maxay ujeeddada waxbarashada Soomaaliya? Waxbarashada ujeeddada laga leeyahay dalka Soomaaliya maxay tahay? Mami, cafwan. Waa mid khalada, Zaynabkeedii baan aadan malayn. Maamulka waxbarashada ee systemka federaalka ah sidee buu u shaqeeyaa marka dowlad goboleedka xaggeeda la fadhiyo? Maxay tahay caqabadaha dowladaha federaalka ay la kulmayaan ee la xiriira waxbarashada iyo qaabeynteeda systemkan federaalka ah? Iyo sidee bay dowladda federaalka ah iyo goboleedyadu u fulin karaan mas-uuliyadaha ka saaran waxbarashada mid walba qeybteeda? Ogtihiin systemkeena waxbarashada hore u jidayna waad ka warqabtaan midka hadda jira iyo sida adjustmentska loo dhinacaas. Haddaan kasoo bilowno, wasiir, aan israacsanno 5-6 daqiiqo haddaa iswaafajisid saddexdaas su-aalood: Maamulka oo dowladda federaalka, systemka waxbarasho ee dowladda federaalka dhexdeed ku jira iyo dowlad goboleedyada mas-uuliyadda iyo maaragtay challengeska ay la kulmayaan, iyo sidee bay u wada qaybsan karaan labada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay madashan ay soo abaabushay institutionka Heritage iyo jaamacadda City University, ay ugu horeeyaan, ay ugu horeyso wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Marwe Nuura iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Haddii aan u gudagalno oo ka faa'iidaysanayno waqtiga, saddexda su-aalood, midda koowaad oo ah runtii sidee federalismka iyo waxbarashada ay laisku waafajin karaa Soomaaliya? Saa ognahay, wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe markay burburtay, dowladihii lasoo dhisay ugu dambeyn waxaa laisku raacaa in la qaato system federalism ah. Federalismkana micnihiisu wuxuu yahay daadejinta dowladnimada, serviceka dowladda noocuu doona ha ahaado in la daadajiyo ilaa heer degme ilaa heer tuulo la gaarsiiyo. Waxbarashadana waxay ka mid tahay serviceka ay bixiso dowladda. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah si ay u wada shaqeeyaan stateka iyo dowladda dhexe in la helo marka hore collaboration framework, in stateki iyo dowladdii federaalka ahayd ay ka wada shaqeeyaan waxbarashadii oo maaragtay la sameeyo collaborative framework oo abuuran labada dowlad gobol, labada heer ee dowladeed. Taasaa waxay sababi kartaa marka in la mideeyo shuruucda, in markii la sameynayo shuruucda waxbarashada sidoo kale laga soo bilaabo heer state loona yimaado marka u dambeyso, muxuu ahay, heer dowladda dhexe. Sidoo kale midda ugu muhiimsanaa waxay tahay resource allocationka. Maadaama dowladda dhexe ay haysato leadershipkii, maadaama ay haysato coordinationkii, waxaa muhiim ah marka inay sameyso resource allocation. Resource allocationka marka wuxuu noqon karaa noocyo kala duwan, deeqaha caalamiga ha ahaato, bajetyada dowladda dhexe ka yimaada ha ahaato, minxooyinka ha ahaadaan, muxuu ahay, tababarada hadday yihiin, capacity buildingka, wax walba oo resource ah in maaragtay loo allocate gareeyo dowladaha iyadoo loo fiirinayo wixii markaas lagu heshiiyey. Inkastoo aan ognahay inuu weli qabyo yahay federalismka, aysan caddeen wax cad oo heshiis lagu yahay oo wax lagu qaybsanayo resourciga. Marna waxaa la yidhahdaa waxaa lagu qaybsanaya it depends on population, oo welina aysan caddeen tirada dadka oo aan la tirinin, oo ay tahay qofku markaas meesha jooga inuu yidhaahdo waxaan ku qaybiyey population, gobol hebelaa badan, gobol hebelaa badan. Taasna naftirkeeda ay tahay caqabadaha qayb ka mid ah oo ciddi badanna aan la ogeyn, ciddi yarna aan la ogeyn. Marka inay jiraan wax lagu heshiis lagu yahay oo resourcigaas lagu qaybsanayo. Sidoo kale waxaa jirto capacity buildingka markaan ka hadlayno, tusaale ahaan markii laga shaqeynayo mashaariicda noocay doonaan ha ahaadaan, waxaa laga yaabaa in datadii laga soo ururiyo stateka oo maaragtay hoos laga soo bilaabo, markuu mashruucu yimaadane in inta loo qaato advisoro ilaa shan lix gaarayso, kulligoodana ay fadhiyaan xafiiska wasaaradda waxbarashada ee aaminsanahay Zoobe ku yaala, ay rabaan inay marka iyagoo advisoro ka ah mashruuc weyn oo dowladda Soomaaliya ay fulinayso oo stateyada kala duwan ka socdo, in advisorkiin oo Xamar fadhiyo weligiisana uusan Baydhabana arkin, Kismaayona arkin, Beledweynena arkin. Marka hadhowna la leeyahay Capacity stateka waa hooseeya. Capacity stateka ma hooseeyo, dadka joogo federaalka ee naftirkooda stateyay kasoo jeedaan. Marka wax diidaya ma lahan mashruucan socdo in loo allocate gareeyo qofkan statekii oo kasoo jeeday in la geeyo shaqada meeshay ka socotane, advisaradan lacagta ku baxaysa in la geeyo, capacity statekana markaas saas kor loogu soo qaado. Anu
Raalliga how. Cafwan, dadka xagga dambe taagan ee sheekaysanaya, fadlan dibadda u baxa, haddii kale aamusa si aan wax u dhegaysano. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Anoo waqtiga ka faa'iideysanayo, su-aasha kale ee muxuu ahay ah su-aasha labaad oo federal member authoritieska siday u daadaji karaan waxbarashada, caqabadaha haysta maxay tahay? Caqabadaha waxaa ugu horeeya marka hore limit resource, oo maanta dhan laga sheekeynayo resourciga inuu yar yahay, oo maaragtay hadday tahay infrastructure, hadday tahay dhaqaale ahaan. Muxuu ahay, haddii aan awoodno maanta iskuul laba qoloo jiingad ah inaan ka sameyno deegaan number 50 hoos yimaado, banaanka magaalada ku yaallo, afar arday ee fadhiisato oo afar macalin inta u geyno ABCD loo soo bilaabo, waa arday enrollmentigii kor u qaaday, waxbarashada kusoo biiray, kana duwan bulshada kale. Marka resourcigii oo yar, infrastructurekii oo aada u hooseeya, teacher shortage oo runtii macalimiinta iyagana inay yar yihiin, oo waxaa la yidhaahdaa 50kii ardaya waxay u baahan yihiin hal macalin, tirada macalimiinta loo baahan yahay intaa laga sheegay. Resourcigii marka numberka macalimiinta la haysto iyo populationkani weli waa aaday u kala badan yihiin. Sidoo kale curriculumka naftirkiisa iyo language problemna waa jiraa, oo ardaydii luqadihii naftirkeeda culeys badan waa ka taagan yahay oo maaragtay qaabkii wax loo bari lahay. Midda kale oo ugu muhiimsan waxay tahay iyadana laba arrimood oo ah data collection and monitoring, in datadan lasoo ururiyo oo deegaanada kala duwan ee maaragtay Soomaaliya guud ahaan inta laga soo ururiyo, baahida lagu base gareeyo, wixii la helana markaas la gaarsiiyo. Waxaa kaloo jirta oo weli aan dhammaanin iyadana reconciliation, in waddanka uu helo dib u heshiisiin si maaragtay ardaygaas baadiyaha joogo loo gaarsiiyo waxbarashadii uu u baahnay. Marka dib u heshiisiinta iyadana waxay ka mid tahay qeyb. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay caqabadaha oo in maaragtay laga gudbo ka mid ah parent engagementiga, waalidka naftirkiisa in la wacyigeliyo oo maaragtay lagu wacyigeliyo waxbarashada iyo inuu maaragtay qeyb ka ahaado wacyigelinta iyo social awareness-kane. Sidoo kale wax dhammaanaya maahan markii laga hadlayo waxbarashada. Muxuu ahay su-aasha u dambeysa oo haddii aan usoo gudbo, ayadana waxay leedahay responsibility-ga oo maaragtay federal member stateska iyo dowladda dhexe. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in ay wada shaqeeyaan, collaborationkii hadda soo sheegnay, muxuu ahay in capacity buildingka ay sidoo kale la daadajiyo, infrastructure developmentiga, muxuu ahay, iyo accesska. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayga inuu access in la helo. Horta waxbarashadan ma la gaarsii karaa, muxuu ahay, deegaanada? Sidee loo gaarsiiyaa? Qofka marka hore inuu waxbarasho helo, markii environmentiga la abuura waxaa laga hadli karaa qualityga macalinka meeqaa u baahannahay intee, laakiin marka hore inaan hoos kasoo bilaabno, wax xoogga la saarayna ay tahay waxbarashada hoose si enrollmentiga maaragtay kor loogu qaado. Jaamacaddu iyo dugsiga sare arday ma helayaan ilaa iyo dugsiga hoose dhexe awooddiisana kor loo qaado, ardadana si free ah markaas wax loogu baro, loona abuuro markaas macalimiin ugu shaqeysa si hufan, advocacyna loogu sameeyo. Marka community engagementiga oo intii burburka lagu jiro inta badan ay ka shaqeynayaan dadkii hay-adaha kasoo shaqeeyay oo awarenesska inta badan sameynayeen, hadda waxaa laga rabaa roolka dowladda inay qaadato oo ilaa iyo degmooyinka iyo gobollada runtii la gaarsiiyo iyadana si ay u wacyigeliyaan bulshada deegaanada kala duwan joogo. Marka aadaa umahadsantihiin, wixii kaloo su-aalaha waa isku soo laaban doonaa.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray Wasiir Cilmi oo wasiir ku-xigeenka Galmudug ee waxbarashada ah. Marka isagaan ku horumarinaynaa. Fadlan mikrofoonka la qaybso. Wasiir, su-aalaha aan isweydiinaynay meesha noogu qoranay saddexda ah waxa weeyaan systemka federaalka ah waxbarashadu sidee bay u shaqaynaysaa, mas-uuliyaadka san ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay leeyihiin, maxay tahay caqabadaha hortaagan ama ay la kulmaan dowlad goboleedyada marka ay ka shaqaynayaan waxbarashada oo ay la qaybsanayaan mas-uuliyaadkaas dowladda federaalka ah, iyo sidee bay dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah u hirgelin karaan mas-uuliyadda ka saaran waxbarashada iyagoo ku dhex shaqaynaya system federaala? Marka fikirkaaga 5-6 daqiiqo kusoo koob, adoo mahadsan.
Calaykum asalaam waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inkastoo gadaal aan ka imid, haddana halkan waxaan uga mahad celinayaa institutionka Heritage iyo jaamacadda City University. Horta caqabadaha maamul goboleedka Galmudug haysto, haddii laga fiiriyo dhinaca sharciga iyo haddii laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha oo budgetka dhinaciisa ah, security-ga iyo sidoo kale human resourcega oo dadkii waxbartay ay deegaanka mar walba ka soo baneynayaan, caasimadda soo galayaan. Taariikh ahaan markaa fiirsid marka waxbarashada Soomaaliya iyo qaabkay u soo socotay waxbarashada iskuulinka, waxaa moodaa inay nooga timid galbeedka, kabacdina ay saas nagu soo gaartay, welina aan ku jirno difficulty oo ah sida aan ula qabsan lahayn. Taasoo haddana ay sii labalaabantay markii federalismka la qaatay, oo maadaama aan nahay patriarchal societies, bulsho aabbuhu uu mas'uul ka yahay, aabbaha haddii la waayana wiilka curadka uu mas'uul yahay, oo marka horeba u samaysan naturally centralized u samaysan culture ahaan, in haddana laga dhiga federal caqabado badan iyo culeys badan ay keentay, hadday noqon lahayd waxbarashadii, caafimaadkii iyo wasaaradaha kaleeto la midka ah. Sidoo kalena sidaa ogtihiin waxaa iska jira hardi oo periphery centerka ah, oo dhinaca marka la fiiriyo institutionska oo wasaarada heer federaal iyo wasaaradahoodaba ay maaragta culeys badan ku hayaan in maaragta maamulka la daadajiyo oo maamulka uu gaaro ilaa stateka, hay'adaha wakiilka ka ah ama waxbarashada ama cid kale ha ahaatee. Marka annaga dhibaatooyinkan haysta oo ugu badan ase Galmudug waa dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah. Waxyaaba badan aan isku daynay oo haddeertaan aan wadnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma tabara la guuraa mise waxaa la guuraa taako? Dadku waxay yidhahdaan marka taako lama hubee, aan tabar guurno. Qofkii meeshii wixii tabartiisa hay'adaha jira naga saaciido maaragtaa dhinaca waxbarashada inaan kor u qaadno. Yoolka loo socdana waxa waaye in dad la soo saaro waxbartay bulsho ah oo dadka anfaco. Aniga hadda safaran waxaan ka imid 20-ka bisha oo aan ku gaaray Dhuusamareeb aan ka tagnay, waxaan ku gaarnay 45 kilomitr meel u jirta magaalada Xarardheere banaankeeda, deegaan la yidhahdo Durdur. Deegaankaas waxaan safarka nagu helisay Senator Samsam Daahir. Deegaankaas dadka ugu tagnay iskoolaadkii loo dhisay 15 sano ka hor waa ka burbursan yihiin, oo institutionka waxbarashada waxaa moodaa dhibaato badan in u geysteen nimanka hadduu leeyahay khawaarijta ah oo culays badan ku haya dalka. Dadka aan soo aragna marka dad u baahan inay maaragta waxbarashada qayb ka noqdaan, dowladnimada qayb ka noqdaan, ayaga is abaabulay. Waxaan nafteena annaga marka u sacrifice garayno meeshaas u tagnana waxay ahayd inaan dadkaas fariinta dowladda gaarsiino. Dad badan oo fariimihii dowliga fariintii dowladda aysan gaaranan jiro. Hadeertaan markaan hadda ka hadla Galmudug oo kale, fariinta dowladda waxay ku egtay inta laamiga ah, magaalooyinka laamiga maraa ilbaxdunimadu taallaa, dhaqaaluhu yaallaa, hadduu Ilaahay mahayo wixii kaleeto ama caafimaad ha aadaan ama taageerada bulshada caalamka ha ahaatee laamiga taallaa. Taasna culays waxay ku keentay dadkii laftirkeeda, stateka laftirkiisa center iyo periphery sii noqday oo within in the state hadda caqabadaha yaalla waxay yihiin inaan weli si dhaba loo daadejin institutionki oo weli laamiga ku egyahay. Taas annagoo xoogaa justification oo haysana caqabadaha securityga naga haysto. Marka dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxbarashaduna waxaa moodaa inay istaageerayaan. Haddaan waxbarasho la helin, dad badan oo institutionka u shaqeeya ama private ha ahaado ama public ha ahaado lama helayo, waana adkaanaya. Sida caqabadaha kaleeto aad noo haysta waxaa ka mid ah daatada. Hadda sida hadda papers halkan lagu soo bandhigay arkaysa comparative-kana la sameynayay, ustaad Maxamed Ibrahim East Africa soo qaatay oo macallinkayga ahaa, aadan ku salaama. Wuxuu soo qaatay waxa waaye datan jirin ama center ha ahaatee ama periphery ha ahaatee oo comparative la iskula sameeyo, ama gobol ha lagu sameeyo state ama caasimadda ha loo barbardhigo ama laba gobol ha la isku barbardhigo laba state. Waxaan jiray data ku filan. Problemkaasna stateka Galmudug waa haystaa oo daatooyinka Problemyo badan naga haysta dadka elite-ka ah oo hadda cilmi baarista loo soo diro, inta badan ma dhaafayaan caasimadda. Taasna waxay keenay qofka, sababtana waxaa keenaya security issue u badan tahay. Laakiin waxaan is leeyahay dadku haddii annaga lafirkan 45 kilomitr, 500 oo kilomitran Xarardheere ay u jirtaa Dhuusamareeb, dhulka intaa la eg aan marnay, waxaan is leeyahay dad badan oo dee elite waa mari karaan, waana tegi karaan, waa soo arki karaan. Data in la ururiyo oo center data fiican la sameeyo. Hadeertaan waxaan u malaynayaa qolaha bureau statisticska hadda bilow iska ah, waxaynoo dhan waxaa moodaa marka wax iska bilow inay yihiin. Marka waxaan is leeyahay budgetka iyo tabarta iyo waxaan aan hayno aan guurno waxyaabaha idealka ah oo saasa loo baahnaan lahaa. 100,000 oo caafimaada loo baahnaan lahaa, 120,000 oo arday macalimiina loo baahnaan lahaa. Haddaan wax ku base gareyno wixii aan haysanay, inaan xaqiiqdooda gaarno oo aan ka mira dhilino culays noqonayso. Marka challenge-yadaas sidaas u jiraan. Waxyaabaha laga wada shaqeyn kara waxaan is leeyahay haddii dowladnimada iyo nidaamka centerka lasoo daadejiyo oo federalismka tabartayeeda, oo federalismka waa nidaam dhaqaale badan u baahan. Soomaaliya waa dal iska fakhriya oo beerka dhulka ku hayo. Marka waxaan is leeyahay haddii dadka Soomaaliyeed non monetary financialka haddii la isticmaalo, sida 1974 kii aan u maleynaha, markii dadka ugu badan oo schoolinka inay oral society inaan ahayno ka gudubno oon u gudubno bulsho wax qorayso. Waagaas bal dhaqaale laguma sameyn. 1 milyan camal dad ah lagu sheegaa in waaga la gaarsiiyey inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Haddana maanta waxyaabaha qasbaayo oo qofkii qasabay ku tahay inuu waxna akhriyo waxna qoro, sababtoo ah lacag kalaba hadda ma hayno oo electronic voucher waayo. Marka haddaadan waxna akhrin karin waxna qori karin, waxaa dhib kugu noqonaysa inaad transaction samaysid, wax iibsatidba. Marka dhinacaasna teknolojiyadda waxay khasbaysaa oo qofkii ku khasbee inuu tacliin raadiyo, at least oo waxyaabaha basic ah oo keensado oo maaragta qoraalkii iyo akhriska ah, literacy ah. Intaasaan kusoo kooba. Aadaan uga mahadcelina meetingkan dadka Soomaaliyeed isku soo xilqaamay inay maaragta dadka walaalahooda dhibaatada haysta, culayska badan haysta, aqoon la'aanta ah, inay wax un ka taraan, iyo institutionada hadday noqon lahayn City University iyo Heritage. Intaasaan kusoo kooba.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir, sida waqtiga u ilaalisay. Wasiir, adigu noo gal. Su-aalihii miyaan kugu celiyaa mise waa haysataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marka laga bilaabo wasiirka iyo Heritage-ka iyo qoladeena aqoon-yahanada faraha badan iyo dadka runtii waxbarashada taageera ee halkan kasoo jeeday oo kasoo qayb galay inay hadda eegaan sida wax u suurtoobi karayaan, ee awaalidiintii iyo dadkii wax soo bartay laftooda siday wax u shaqaynayeen wax badan ko kulligiin dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirta horta sideeda dhanba markii laga hadlayo maamulka waxbarashada, waa in marka hore ay jirtaa siyaasad gaara oo dowladdu ay leedahay oo lagu maamulo waxbarashada. Masalan waxaa ka mid ah dowladda federaalki maxay ka mas'uul tahay? Markaynu federaalnimada iyo waxaan eegna, maxay ka mas'uul tahay? Siyaasadda lagu hogaaminaya dalkan waa in wasaaraddu ama dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay. Waxay labaadee rabaa inay mas'uul ka noqoto waxa weeye muxuu aha manhajka carruurta la barayo inay iyaduna mas'uul ka tahay. Shayga saddexaad ee mas'uul ka raba inay ka noqoto waxaa ka mid ah in markii wax soo kordho ee caalamkani ile noloshu way isbedelaysaa, waxbarashadu way isbedelaysaa, isbedelkaasi waa inay siyaasaddu mar walba la jaan qaadaa oo ay sidaa ula socdaan. Maamuladii marka xagga markaynu eegnay ee nidhi waa federaal ee wax walba, maamulkii wuxuu noqday ninaan waxba haysanin, arday fara badan oo joogta gobolka ama dowlad goboleedkaa joogta, iyo maxaynu samayn karnaa keliya inay is yidhaahdaan maamuladaasi, wax kale ma jiraan. Masalan dalka ugu dowlad goboleedka ugu awoodda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu muxuu ahaa iskuulladeeda ugu habaysan yihiin Soomaaliya waa dowlad goboleedka Puntland. Waa kaan soo maamulnay annagu. Wax kasta oo loo baahan yahay ayaa haddana maqan. Ninbaa waxaa la yidhi kabaha lagu soo gadee nambarkaad u baahan tahay sheeg. Wuxuu yahay waxaan u baahanahay min 6 ilaa iyo 12. Wax kale maha, waxa weye wax walba u baahanahay wey. Waxaa maqan hantidii baa maqan.
Oo waxaa maqan dadka laftiisii, oo waxaa maqan nidaamkii wax lagu maamuli lahaa, oo waxaa maqan macallimiintii. Waxaasoo dhani markay maqan yihiin, marka si wax loo maamulaa way adag tahay. Tusaale ahaan, waxbarashada haddii aadan adigu iskuulka aadan macallimiinta lacagtooda adigu bixinayn, masalan ka soo qaado, oo aadan iskuulkii adigu dhisaynin, oo aadan adigu wixii lagu maamulayo oo dhan keenaynin, iskuulkan mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartid, anaa maamula ma odhan kartid. Intaasaa meel walba ka jirta. Marka waalidka ayaa lacagta bixiya, dowlad lacag bixisaa ma jirto. Iskuulladii hore ee yaraaya koobnaa beryahii hore qaar baa isticmaala, laakiin iskuullada kale ama dugsiyada kale ummaddaa dhisatay ama samaysay, ama hay-adaha ka caawisa ama cid kale ha ka samaysay. Macallimiintii ma joogaan dalka. Annaga oo Puntland joogto oo ay laga yaaba in dhowr iyo toban sano laga soo shaqaynayay nidaamka noocan oo aad looga shaqeeyey, weliba aad iyo aad looga shaqeeyey, haddana 23% baa macallimiinta u ah dad macallimiin wax noqon kara. 23% ba hadduu qiyaas waana meel aad u dhisan oo looga soo shaqeeyey, muddo badan laga soo shaqeynayay. Bal qiyaas gobollada kale aynu garanayna weli dee maanta ka cabanaya ammaankii iyo dhibaatadii iyo aan dadkiiba gaari karinba, laftoodiiba iyagiiba aan gaari karinba. Qolyahana waad qiyaasi karaysaa. Marka waa in la isla gartaa marka maamulka dowladda federaalka maxay mas-uul ka tahay iyo gobolladu maxay mas-uul ka yihiin, oon weli caddayn, oo hadda ilaa iyo hadda weli culays badan ay ka jirto. Shahaadadii baa ka mid oo dhib weli ay dhib ka taagan tahay weli, imtixaanadiiba weli dhibaato ka taagan tahay weli, yaa imanaya, sidee la isu ictiraafayaabaa ayaa weli dhibaato ka taagan tahay. Marka taasaan waxaa isleeyahay maamulkii weli layslama meel dhigin sidii wax loo maamuli lahaa waxbarashada dalka Soomaaliya. Aan usoo gudbo marka qaybta labaad, maadaama su-aaluhu waa iska kookooban yihiin, ee ah muxuu ahaa caqabaadka haysta waxbarashada. Caqabaadka waxbarashada haysta kow waxaa ka mid ah aqoon-yahanada dalka oo afkii Soomaaliga iyo ardayda wixii wax lagu bari lahaa ka soo horjeeda. Waynu fadhinaa hadda, waxaynu dhegaysanay soojinno badan oo halkan ah. Waxaad aragtaa dhammaantood af kale ku qoran yihiin. Dadka dhagaysanayaa Soomaali weeyaane, ma aha dad muxuu ahaa ajnabiya ma aha. Afkeennii baa qoran oo ka shaqaysan oo la isku dubariday oo laga soo shaqeeyo, loo soo habeeyey dalkan. Waana waxa keliya, guusha keliya ee dalkani sheegan karo inaynu ilaa iyo hadda haysano, inaynu af Soomaali haysano qoran, waa in adduunka haysano. Waxaad moodaa marka inaynu af la soo qoray inaynu ka tarjumayno meel kastoo aynu joogno. Kaasi waa caqabadda koowaad haysta ardaydeenni. Taasaa u gudubtay. Qaar baa wax ku barta af Carabi, qaar baa wax ku barta af Ingiriisi, qaar baa wax ku barta af Soomaali aan dhisnayn oo habaysnayn, oo sidaa jacburka aynu haysanno ee luqadaha la isugu khaldayo iyaguna wax loo baray. Waxaa soo baxday marka ardaydeenii in ayan af ay yaqaaniin aanay jirin haba yaraatee. Ingiriisi ma yaqaaniin, af Carabi ma yaqaaniin, af Soomaaligana ma yaqaaniin. Qofka hadduusan luqadda afka aqoonna wax ma baran karo. Shayga labaad ee waxbarashada haysta waxaa ka mid a ma aynaan eegin. Waxaa ninkii halkan soo qaaday, Cabdiraxmaan baa wuxuu soo qaaday falsafadda waxbarashada lagu maamulayo. Ereygaasi waa erey aad iyo aad muhiimay u ahayd. Xaggaynu u soconnaa horta? Maxaynu rabnaa? Aan garanay ardaydeena xaggaynu u wadnaa? Maxaynu doonaynaa inaynu gaadhno? Waa aragnaa wadcigeenne, xaggee baynu u soconnaa? Markaad xagga hoose ka eegto, waxaad arkaysaa ardaygii oo waxa la barayaa uu yahay macallinkii oo aan habaysnayn iyo wixii aan ka soo wada hadalnay, laakiin haddana jaho gaara oo la dhisayaa ma jirto. Masalan, adduunyadu laba shay bay ka taxadartaa: afka wax lagu baranayo ee ona kow ah iyo maadada xisaabta la yidhaahdo. Labada aad baa looga taxadara, caalamku uu ka siman yahay in labada aad looga taxadaro. Wax xoogahoo la saaro oo awood ah inuu waxbarashadeena ku salaysan tahay xagga hoose ma jiro, ama xagga sare ama ka dambe oo u habaysani ma jira qaab aynu falsafad aynu ku soconno. Waxaa ka sii daran War ardaygan aynu wax baraynaa xagguu tegayaa? Ma aynaan odhanina war farsama ma jirto, ma waxaynu wada barannaa wax yar yar oo aynu kaga baxno. Awal waxaa jiri jirta masalan waqtiga annaga naga horreysay standard sevenka ama ardayga markuu fasalka toddobaad ka baxo shaquu heli jiray. Waqtiga yagii annaga markuu ardaygu ka baxo dugsiga sare shaqadiisii diyaar bay ahayd. Maanta jaamacaduhu markay ka soo baxaan ardaydu shaqadiisii diyaar ma aha. Maxaan samaynaynaa marka maadaama ay saas jirto? Ma aynaan garan in la yidhaahdo war farsamada ardayda aanu leexino. Macallimiinteenni iyo iskuuladeenni iyo arrimaheenna oo dhani dhammaantood intay leegyihiin uma habaysna inaynu idhaahno war dalkan sidee baa dadkiisa loo shaqaalaysiin karaa, ardaydeennu goormay shaqayn kartaa, goormay noqon kartaa wax isku filan, dad isku filan goormay noqon karaan. Aan u tago meesha aan la eeginba sideedaba haba yaraatee waxbarashaduna ay ka dhimanayso waa tacliinta sare. Tacliinta sare wasaaradda waxbarashada shaqa kuma leh, ma oga waxa socda. Boqolaal jaamacadood baa furan, meel allaale waxa la dhiga lama yaqaano, manhajka ay diraan lama yaqaano, waxa ay soo saarayaanna lama oga. Ma aynaan fahmin. Waxaa soo baxday in ardaygu jaamacadda ka soo baxayo oo imanaya dalka oo dabeedna markuu ka soo baxo, maadaama uusan tacliintii aanay barin sida loo noolaado, inuu hooyadiisii fasalka ardayga koobaad iyo labaad iyo saddexaad wax elementaryga iyo secondaryga wax baraysay ama dugsiga dhexe iyo dugsiga sare wax baraysay, inuu isna ku dul noolaado ayaa timid. Ardaydeenii waxay ku noqotay marka ardaydeenii jaamacaddu inay ka soo baxaan jaamacaddii oo dabeedna ay hooyadood ku dul noolaadaan oo mar labaad ay noqotaan haddaadan ii diraynin masters ama aadan ii diraynin muxuu ahaa PhD, haddee meel uma socotay iska tag. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysee ah sidee wax loo wada maamuli karaa, arrintaasi waxaa weeye in aynu arrintan maanta loo fadhiya iyo arrimaha aynu maanta soo saari doonno ayaa laydinka rabaa. Sida loo maamuli karaa waa maxay? Waa in qof waliba yaqaanaa roolka uu ku leeyahay ama qaybta uu ku leeyahay waxbarashada. Waa in gobolladu fahmaan qaybta ay ku leeyihiin, waa in federaalku uu fahmaa qaybta uu ku leeyahay. Dabeedna cid walba shaqadeeda sida ay tahay looga wada shaqeeya. Waxyaabaha ad adag hadda maanta aan weli wax laga qabanina in la isku dayo sidii looga loo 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 muxuu ahaa loo abbaari lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa intaba in looga shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay xildhibaanka, wasiirkan soo ahaa oo runtii dhul badan taabtay. Difaac ma aha wasaaradda aan difaacaya, laakiin waxaan rabay inaan ku biiriyo uun in tilaabooyin ay qaaday wasaaradda tacliinta sare xaggeeda oo commission la sameeyey oo qiimeyn iyo wax la bilaabay, bilowba ha iska ahaatee, marka horumar dhinacaasaa jira oo micno leh. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka halka isugu yimid heerarka kala duwan ay ugu horeyso wasiiru dowlaha wasaaradda iyo guddoomiyaha dhinaca waxbarashada arrimaha bulshada, xildhibaanka nala jooga, iyo dhammaan marti sharafta halka isugu timid. Waxaan rabaa saddexda su'aal siday u kala daran yihiin inaan u dulmaro, anaa soo gaabinaya, waqtigana ka faa'iidaysanaya. Midda hore, arrinta federaalka, wasiiru dowlaha ka hadashay warbixinteedii, wada shaqayntii iyo wixii lasoo qabtay. Inaan dib ugu noqdo ma rabo, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay howlihii la qabtay, howlo aad iyo aad u culus bay ahaayeen markii loo fiiriyo sanadihii tegey, khaasatan wada shaqaynta wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirarkii ugu badnaa iyo daraasaadkii ugu badnaa oo qaarkood halkan ka dhacay ayaa la qabtay. Mid walba wax ka soo baxayne howsheedii qayb baa la qabtay, qaybna way dhiman tahay. Heritage iyo universityna waxaan ka rajaynaynaa in ayaguna City University ayaguna qaybtaas ay nagu soo biiri doonaan. Aadayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa ciladaha maantana hor yaalla inaan maaragtay aan ifiyo. Ciladahaas waa laba daran mid dooro. Waxaan isku haynaa waxbarashada quality leh iyo waxbarasho tiro leh, tiro, quantity and quality. Labadii waxaan rabnaa inaan isbarbar wadno, midna lagama tegi karo.
Waxyaabaha researchiga ugu badan oo la sameeyaa waxaa ugu badan waxa waaye quality education, tayeyntii sidii wax loo tayeyn lahaa. Laakiin waad ogtihiin oo waddankan wuxuu ku jiraa dagaal soo kabasho. Meelaha ugu daran ee la xoreeyey waxaa baahi weyn loo qabaa waa aqoontii. Aqoontii lama laha quality miya mase lama lehe? Waxaa loo baahan yahay waxbarasho in meesha la geeyo. Meelo badan oo la xoreeyaan soo maray anigu. Waxaa meelaha qaarkood 10 maalmood ayagoo xoreysan ayay waxay haddana diyaar u yihiin waxbarasho. Communityga is abaabulay, waxay u baahan yihiin waxbarasho bilow ah, waxay rabtaa ha noqoto, oo lacag la'aan ah. Maxamed Ibraahim Nuur halkan wuxuu ka dhawaajiyey profesorka arrin muhiim ah oo arrintaas ku saabsan, oo ah war intaan quality-ga la gaarin quantity-ga aan badinne, bal horta waxa la bilaabo. Wasaaradda waxbarashada federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba waxay baryahan xoogga saarayeen meelihii la xoreeyey in xoogga la saaro oo waxbarasho la geeya marka ugu horeysa. Sababtu waxay tahay lalama sugi karo quality waxbarasho inay helaan, sababta waxay haysanba wixii la dhihi jiray basicskii ugu hooseeyey oo la qaban karo. Waxaa arkaysaa qaarkood buugaag ma haystaan, qalin warkiis badaa, dhar ma haystaan. Waxaasoo dhan waa wuxuu rabaa haddana inuu soo istaago oo wax barto. Barnaamijyo waxaa jira WFP iyo FAO ay nagala shaqeeyaan oo barnaamijka quudinta la yidhaahdo. Meelaha la xoreeyaana ugu baahi badan waxay soo jiidataa quudintaas arday cusub. Waxaa ugu dambeeya hadda WFP iyo wasaaradda federaalka waxay kala saxiixdeen iyo FAO barnaamijyo sidaas oo kale ah. Marka horta meel lama fadhiyee, waxaa loo baahan yahay un dadkeennan aqoonta loo halka iskugu yimid inay wasaaradda waxbarashada ku soo biiriyaan aqoon iyo farsamo loogu gudbo dhibaatooyinkan haysta, ayagoo la isku toosinayo quality-ga iyo quantity-ga labada aan u baahanay ah. Qodobka ah wada shaqaynta, wada shaqayn waxaan u malaynayaa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah waxyaabaha hadda aan ka hadlaynay maalin walba waxaan haynaa un xallin joogto ah, xallin aan dhammaanaynin. Waad dareemi kartaan dhowrkaas boqol oo kun oo arday oo maamul goboleedyada jooga inay u baahan yihiin nooc kasta oo macallin ha noqoto, galaas ha noqoto, ardayga wuxuu wax ku baran lahaa, miiskii, running costigii, nalkii ku bixi lahaa, albaabkii, repairkii, waxaasoo dhan waxay dusha ka saaran yihiin waxa waaye dowladda federaalka hoggaanka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka ninkaada wuxuu ka dhawaajinaya waaye haddaadan macallinkii u haynin mushaar ama running costigii iskuulka ku bixi lahaa aadan haynin, waa dhibaato. Culeyska iyadoona saaran yahay ayaa hadda waxaa soo siyaaday meelihii la xoreeyey oo dhowr boqoloo tuulo ah ay u baahan yihiin waxbarasho deg deg ah. Waa culeys kaloo soo siyaaday. Waxay u baahan tahay, aan kula talin lahaa dadka aqoon-yahanka halka yimid inay research ku sameeyaan, daraasad lagu sameeyo dhowrkaa boqoloo kun oo ku soo biiri lahaa, in daraasad gaara lagu sameeyo, la dabagalo baahidooda sidii loogu bixi lahaa. Waxaa arkaysaa tuulooyin isku jira 5-5 kilomitr, 10-10 kilomitr, haddana awood aan loo lahayn in haddana iskuul laga sameeyo. Qaarkood waxaa arkaysaa waxay wax ku bartaan geedaha quraacda hoostooda oo gelinka galabta iyo subaxii loo kala bedelaya. Baahiyooyinka dhabta ah oo jira waay. Marka maxaan quality ka hadalnaaba haddaan basicii la'nahay? Marka waxaan rajaynaynaa focuska inuu ahaado waxyaabaha hadda foodda noo saaran oo maanta taagan in wax laga qabto. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa arrimahaas daraasaad culus ha laga sameeyo goobaha la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doonaba, iyo waxaan ugu soo baxday waxay noqonay doontaa webiga ama maxaan ku rahdaa biyo nagu soo fakaday oo hadhow aan xal loo heli doonin. Marka arrimahaas si gaar ah loo fiiriyo. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay, macadka Heritage iyo jaamacadda City University iyo dadkii soo abaabulaba. Si gaara waxaan u salaamaya wasiiraddeena, kusmahan waa wasiirka. Saddex su-aalan la weydiiyey cambaara la soo waday, laakiin aragtidii haddaan ku darsado, federaalka in waxbarashada Soomaaliya la federaaleeyo oo adapt gareeyo systemka dalka uu qaatay, caqabadda ugu weyn waxay ka imaaneysaa horta dalku asagoon dowladdiisa dhex dhisnayn oo federaal ahayna dowladaha qaar dhisnaayeen, dowladaha qaarna waxay ku dhex dhismeen ayadoo wasaaraddu shaqaynayso oo guddoono gobol iyo dad la macaamilayso. Wasaaradda waxaan ula jeedaa wasaaradaha isteedyada iyo gobolka Banaadirba si wada siman ulama dhaqanto, waxaana keenaya kala horeyntii iyo MOU kala duwan ay kala galeen. Marka ugu horeeyana waxaaba soo daahay sidoo kale haddana xadeynta awoodaha oo heer federaal iyo heer gobol. Waxa ugu horeeya marka laga bilaabi karo waxay tahay in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda xubnaha ka ah iyo maamul gobolka Banaadirba inay dejistaan sharci iyo awood kala qeybin kala cad oo kala heer ah, ayagoo ka tixraacayo awood sanadkan gudihiisa golaha sare wadatashiga qaranka heshiiskii ay soo saareen awoodaha ugu kala xadideynayeen dowladaha dhexe. Dhinaca kalena waxaan ammaanaa maamulka guddoonka ugu sareeya wasaaradda dhexe oo muujiyey sanadkii ugu dambeeyay, wasiirkan ku taabacsanahay, sanadkii ugu dambeeyay muujiyey waxyaabo badan oo isbeddel ah iyo isku keenis iyo isku wadid ah. Laakiin waxaan uga sii hamuun qabnaa in sharci laga dhigo, la yaqaano maamulaha iskuulka iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha wasaaradda heer gobol iyo agaasimaha heer federaalba awoodaha ay kala leeyihiin iyo siyaasadda ay kala leeyihiin. Way caddahay hadda sida wax u kala maamulano, boolisiyada iyo waxyaabaha dhaqaalaha la xiriiro wasaaradda dhexaa hayso, annaga implementationka siyaasadahaas la soo dejiyey. Saas sheegana waa lagu kala duwan yahay mararka qaar, meelaha qaar duruufaha iyo waxyaabaha kala keenayaan. Isteedada qaar imtixaankooda ay kaa qaataan, manaahijtooda ay kaa samaystaan, ay kaa shahaadadooda gaar u baxshaan. Isteedada qaar waxa waaye sida uu loo socday ee hadda ee u dhaqmaan, laakiin sida keliya la isku soo gaari kara waxay tahay in wax qoran oo sharci ah la sameeyo, sidoo kalena la sameeyo coordination mechanism aad u fiican oo isku xiri karo hay-adahaas kala duwan ee dowladaha ah, miitana joogta u sameyn karo, waxyaabo badan oo maxaa la yihahdaa oo ku dhex jiro wadatashigaas iyo isku imaatinkaas ku dhex jira ku hagaagi karo. Tusaalooyinka ugu yaryar waxaa ka mid ah boolisiyada la sameynayo. Dadka badanaa waxay ka cabtaan isteedada joogo in aan ayaka malpractice ayaka aan lagu sameynin, tusaale ugu fiicnaa laga qaadin ama meel kale laga qaatay. Si marka waxaas oo dhan loogu gudbo, maadaama aan federaal qaadanay, in coordinationska aada loo xoojiyo oo la sameeyo wasaaradaha kulamo joogto ah oo technical weliba ah. Hadda waxaa leenahay hal kulan oo weyn oo quarterly ah, laakiin wax kasta oo la xiriiro go'aan in la gaaro ah in talo wada ogol ah laga sameeyo, hadday noqon lahayd resourciga, hadday noqon lahayd minxooyinka, hadday noqon lahayd siyaasadaha soo kordhay, hadday noqon lahayd mashaariicda donor engagementiga, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin coordination oo xoogan, maadaama dalka uu kasoo kabanayo burbur iyo khilaafyo kala duwan. Dhinaca kale markaan uga gudbo, challengeska waa ka wada simanahan stateyada. Waxa ugu badan oo anaga caqabada ugu badan waxay ka imaanaysaa walwalkan haayo oo ah sidee ardayda waxbarashada uu heli karaa. Numberka arkayseen oo 400 oo arday ah, 300 iyo xoogaa waxay waxbarasho ka aadaan gobolka Banaadir keliya. Saas ay tahay, 3da milyan oo waxbarasho la-aanta ahna 1 milyan oo ka mid ah gobolka Banaadir ayay waxbarasho la-aan ka yihiin. Labada dhinacba waa hogaaminaynaa, dhinaca out of schoolkana waa hogaaminaynaa, dhinaca ardayda iskuulka aadana waa hogaaminaynaa. Dadka ugu badan oo Soomaaliyana meesha ay usoo qaxaan ama ay ku nool yihiin ama hadda waxyaabaha la xusayo waxaa ka mid ah liberated areaska, deegaanada laga qaxay, deegaanada la xoreeyaa ula jeedaa. Haddii la tago waxaa macquula dadkoodii inay ka xada joogaan oo anaga noo soo qaxeen, culeys nagu yihiin, kaamamka ay joogaan. Marka wax mashruuc waxaa waaye liberated ha noqdo ama access ha noqdo ama quality ha noqdo, meesha ugu horeyso oo dowladdu inay ku tijaabiso laga rabo, inay ka sameyso laga rabo, haddii governance xataa noqon lahayd, waxaa waaye gobolka Banaadir. Waxbarashada go to school mashruuci la dhihi jiray 2014-kii la sameeyey ayaa waxaan ka helnay ilaa 25 school Gobolka Banaadir ahaan waa 2014-kii. 25-kaas iskuul kuma wada yaalaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa dhan kuma wada yaalaan. Degmooyinka oo peripheralka ah oo koriimadooda aadka u badan tahay, laga soo bilaabo Dharkeenley, Kaxda, Garsbaaley, Daarusalaam, Hilwaa, Gubadley, oo aad micnaha baadiyada xataa furan tahay, xuduudeeda furan tahay, wax iskuul public ah kuma yaalo. Iskuul public ah oo free lagu dhigto degmooyinkaas kuma yaalaan. Waxa keenayana waxay iska ahayd markii ugu horeysay security-ga keenayay, laakiin maadaama hadda magaalada Muqdisho amnigeeda aad oo usoo kacay, sanad dugsiyeedkan waxaan ka furnay ilaa saddex iyo 18 iskuul oo cusub oon priority koowaad aan siinay degmooyinkaas peripheralka ah. Dharkeenley hadda iskuul way leedahay, Kaxda way leedahay, Daynile waa loo siyaadiyey maadaama populationka ku badan yahay. Hilwaa, Daarusalaam, Garisbaaley dhammaantood waa la siyaadiyey. Markaa saas uga imaanaa waxay tahay numberka la siiyey gobolka Banaadir waxaa macquula mararka qaar in stateyada qaar ay salugaan, laakiin baahidu ka jawaabaya ka tiro badan, baahidu ka jawaabaya ka tiro badan, duruufta kor saarna ka tiro badan. 43% ardayda carruurta ku nool degmada Kaxda iskuul ma aadaan. Iskuullada ku yaalan iskuullada aragteen oo financigooda aad u sareeya waaye. Waalidka oo shanta carruurta dhalay inuu $10 iskuul uga baxsho, at the same time 10 kale uga baxsho qur'aan, $100 micnaha isagoo biilkiisa incomekiisaba ee 200, 180 tahay, ama macallinkii iskuulka dhigayay oo waxbarashada jeclaa oo $150 mishaarkiisa ahaa carruurtiisa u awoodin inuu waxbarasho geeyo. Marka duruufaha oo dhan waxay kusoo aruurayaan dhaqaale yarida dalka ka jirto. Waxaa kaloo ku jiro qayb ka ah infrastructureka aad noogu liito oo dhismayaasha aad noogu liito. Waxaa kaloo qayb ka ah security-ga oo hadda saa idiin xusay degmooyinkaas waxyaabahay u qadeen waa la heli kara dhismayaal laga dhiso, waxyaabahaasaa ka mid ah. Caqabadda ugu sii daran oo ka mid ah waxaa waa wacyigelin la'aanta. Waxaa arkaysaa mashruuc ku kacaayo 50 milyan, 60 milyan, dhammaantiis infrastructure lala aadaa. Infrastructureka haddii la dhiso, iskuullada way iska wada haawanayaan. Iskuullada hadda naloo dhistay 2014 qaarkood oo 3000 oo arday qaado, 1700 arday aa noo dhigato. Lacagta la geliyey iskuulkaas iyo dhismihiisa la geliyey, 10% haddii wacyigelin la gelin lahaa, the next year oo noo buuxsami lahaa. Waxa ugu badan ugu muhiimsan marka waxay tahay prioritiska inay ka imaato dadka oo state levelka joogo, inay baahidooda soo qortaan, maxay u baahan yihiin. Hadda degmooyinka aan idiin sheegayo peripheralka ah, out of schoolka waxaa la mid ah degmooyinka central ku yaalo oo aad taqaaniin oo waaweynka ah, Xamarweyne, Shibis, Shangani, out of schoolka aad ugu badan yahay. Ayaka iskuulkii waa haystaan, publicgii waa ku yaalaa, privatekii waa ku yaalaa, laakiin culture issues iska jiri karo oo dadku inay guryaha iska joogaan, dhibsadaan, dhexgalka dhibsadaan, maxaa la lahaa, isaga badan yihiin waxyaabo kale, ganacsi cunugii lagu shaqaysanayo, caseeye iska noqonayo, harqaalin iska noqonayo. Qofkan oo kale marka in qol loo siyaadiyo ama iskuul loo dhiso ama lacagta dhan infrastructure bis inay aado ma u baahno. Wuxuu u baahan yahay in wacyigelin la siiyo. Bilcagsi kan peripheralka joogo baahida u qabo oo hadda Xardheere ka imaaday ama Masagawaa ka imaaday, waxbarasho iyo magaalo inuu la qabsado u baahanna, iskuul u baahan yahay oo u gaar ah. Wacyigelinta marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oo la marginalize gareeyey oo state level haddii ahaa lahayd iyo dee national ahaa lahayd. Sanadkanna shirarkii dhacay iyo waxyaabihii dhacayna waxaa kasoo baxay talooyin badan oo uga aadan in wacyigelinta wax laga sameeyo. Roolka ugu badana ciyaari karna waxay tahay inaan kor u qaadno kuraasta ardayda la heli karo. Aniga dhinacaas aan ka imaana accesska in la badiyo. Sanadkan waxaan siyaadinay kuraasta ardayda ee galaas aadi karo. 27,000 oo arday ayaa iskuullada publica noo aadi jirtay sanad dugsiyeedkii hore oo dhammaaday. Sanad dugsiyeedkan waxaan ku darnay ilaa 63,000 oo arday ayaan u diyaarinay kuraas oo u dhigmato 30,000 oo arday inaan u diyaarinay kuraas cusub. Iskuulo cusub aan diyaarinay. Iskuulladaas aan diyaarinay waxaa waaye peripheralkan way ku yaalaan, centerkan way ku yaalaan magaalada, degmooyinka hore una waa ku darnay qaarkood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan inta ka xuso inaan iskuullada agoonta, iskuulka wiilasha agoonta Kaaraan iyo iskuulka agoonta ee isku jira ee booliskaba inaan qarameynay oo dugsiyada qaranka ku darnay. Sidoo kalena sanadkan aan kusoo darnay iskuulka dhagoolada ee degmada Howlwadaag ku yaalo aan iskuullada qaranka ku darnay. Ilaa 300 oo ardayna aan u diyaarinay kuraas. 300 hadda waxay haysteen 120 arday haysteen. Macallimiintii qaranka aan qaadana oo aan uga siyaadinay fursaddaas, maamulkoodii iyo running costigoodii wax dhanna waa lala wadeegay. Awalna qarashkay ku imaanayaan iyo qarashka gaadiidkaba problem ku wada ahaa oo ardayga dhagoolka ah BL-ka caadiga ma raaci karo.
Dhib badan waalid ku qabay inay soo raacaan, keenaan, celiyaan. Marka progress fiicanaan ka muujinay. Waxa ugu badanoo marka aan qaban karno oon isla wada qaban karno kana faa'iideysan karno goodwillinka ee muujinayaan wasaaradda hoggaankeeda ugu sareeyo waa inaan accesska siyaadino. Qualityna waa la soconaa, waa imaan doonaa insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay wasiir.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiirada kale, saaxiibada istiidiya ka socda, xildhibaanada iyo marti sharafta kale ee maanta ku sugan madashan quruxda badan ee soo agaasintay macadka Heritage. Anigu magacayga Mukhtaar Kaamil waaye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland. Sharaf weyna ii tahay inaan forum maanta looga hadlayo waxbarashada dalka si dib loogu qaabeyn lahaa aan qayb ka noqdo. Waxaan rabaa halkan inaan ku bogaadiyo ama u mahadceliyo saaxiibadii halkan ka hadlayay, Haaruun iyo saaxiibkiis oo ahaa dad naafa ah, haddana aan isdhihi kara maanta wax weyn ayay macnaha bulshada dhexdeeda oo tusaale ah ay kusoo bandhigeen lagana qaadan karo. Haaruun iyo saaxiibkiis waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu bulsho kaloo sidiina camal dhiban in ay ku daydaan oo ayagana insha Allah ay kasoo dhalaalaan maanta meesha aad taagantihiin camal. Annagana ka mas-uuliyiin ahaan waxaan rajeynaya arrintaas inaan fududeyno. Haruun, disability is not inability. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadalka uu ka mid ahaa iskuulaadka dadka baahiyaha qaar qaba ay gacanta ay ama ay ku hayaanba ama ay dhigtaanba inay noqoto kuwa dowladda. Annaga ka dowlad ahaan haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan hirgelinay iskuul aan ugu talagalnay dadka baahiyaha qaar qaba oo weliba si khaas ah aan focus ku saarnay, aana qalabaynay wix allaale waxay u baahnaayeen, hadday noqoto bareelayaashii ay dadka indhoolayaasha isticmaalayeen iyo dadka dhagoolayaashaba aan ku diyaarinay, iyo ciyaalka kale ee baahiyaha qaar qaba sida autismka aad sheegtay. Fursadaasna waxaa waaye maanta aad iyo aad bay macnaha uga furan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo oo accesskeeda inta badan wasaaraddu u sahlan yahay ayna dhex degan tahay. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah stateka wasaaraddiisa waxbarashada iyo tan federaalka wada shaqayntooda siday tahay, waxaan dhihi karaa ma xuma mana fiicna, macnaha meel dhexdaan dhigayaa. Inta badan haddee annaga dowlad dhexe oo Soomaaliya ka talin jirta waddankan, federaalkii markuu imaadayna meel kastuu saameeyey, ama waxaan dhihi karaa institution kastuu saameeyey, dadkuu saameeyey. Annagana qeyb baan ka nahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada heerarkeeda kala duwan, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay maamul goboleedkaba. Haddaan ognahay dowlad goboleedka Puntland, wasiirkii hore ee wasiir dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland baa nala jooga, saaxiibkay Roble. Waxay ku maqan tahay waa is-afgaranwaa ee kala dhexeeya wasaaradda waxbarashada heer federaal. Wasaarado badan oo stateyada ayaga laftooda tabashooyinka way qabaan, laakiin still waxbaa macnaha sida uu sheegay wasiir dowlaha min wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle, waxbaa isku wadwadnaa oo mana lagu kala taga mana lagu wada joogo inta badan. Haddaan usoo noqdo ama aan wax yar ka dhahaa macallimiintii hadda la qoray 3000 ahayd, runtii wasiirka iyo leadershipka wasaaradda heer federaal way dadaaleen fikirkaas inay la imaadaan oo ay keenaan macallimiin aqoon leh, lagu soo xushay aqoontooda, takhasuskooda leh. Laakiin markii laga hadlaayo xuquuqda macallimiintaas la siinaayo, laguma baysgaraynin baahida oo macallinkaas uu daboolaya, hadday noqoto takhasuskiisa iyo maadooyinka uu dhigayo. Tusaale, macallin tarbiya dhigaya iyo macallin maadooyinka sayniska dhigaya.
Isku xuquuq ma noqon karaan, laakiin waxaad umalaysaa xuquuqdoodii in uniform laga dhigay oo mushaarkooda uu hal yahay. Taas marka waxay sahlaysaa macallin scientific ah inaan la helin oo maadooyinka scientifiga ah dhiga inaan la helin, oo macallinkii uu raadsado fursad ka fiican fursadda maanta la siiyey, mushaarkiisa ay tahay $300. Waan ognahay challenge weyn waaye maalin 300 inta ahaan hadda aan la samaynin ka hor. Annaga ka wasaarad ahaan dhibaata ku qabnay. Waxaan samaynay dabagal aan ku samaynay iskuulaad fara badan. Waxaan ogaanay ugu yaraan 33 iskuul inay maadada xisaabta ay aada ugu liitaan. Arrinta ayada aheyd anaa si khaas ah oo wasaaradda ka tirsanaa u istaagay, dabagalla ku sameeyey, anagoo oo kaashanayna stakeholderska nala jooga dowlad goboleedka Jubbaland, hadday noqota macallimiinta iyo maamulada jaamacadaha ka dhiga iyo weliba maamulayaasha aan islahayn howlahaas ayaga ah gacantay ku hayeen. Waxaa noo soo baxday in macallin qualified ah oo maadooyinka scientifiga dhiga inuusan 100 ama $150 uusan usoo shaqo tegaynin. Arrintaas waxay noqotay arrin challenge weyn ah oo dadka Soomaaliyeed ay u baahantay inay ku wada baraarugaan. Wasaaradda waxbarashada heerka federaal iyadana insha Allahu macallimiintii aqoontooda lagu soo xusho waa la keenay, laakiin wadatashi dheer oo waqti qaatay in la geliyay ahayd sida howlaha iyaga ah loo fiirinayo oo looga taxadarayo qodobkaas. Insha Allah isagana waxaan islahaa mar inaad fursaddeeda u heshid ku baraarugsid. Wasiiraddana waxaan rajeynaya inay ku baraarugto arrintaas. Waxaa insha Allah aan rabaa inaan usoo noqdo su-aasha labaad.
Wada shaqaynta waad ka hadashay taas, caqabadaha hortaagan dowlad goboleedyada waxbarashadooda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Annaga kawa dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan waa ka duwannahay stateyada kale. Xuduud dheer aan la leenahay dowladaha deriska, hadday noqoto Kenya iyo Etoobiya. Ardadeennada ama dadkanaga inta badan waxbarashada waxay u gudbaan xuduudda dhankeeda kale. Annaga ka mas-uuliin ahaan markii nala magacaabay 2 sane iyo waxaan u malaynaa hadda dhowr bilood baan annaga leadershipka wasaaradda hal mar la keenay. Arrintaas ayadaa markaan daraasaynay waxaan ogaanay caqabadda koowaad een haysta deegaanada xuduudda ah oo u badan populationkanaga meesha uu ku nool yahay inay waxbarashada ay dhanka kale ugu gudbaan oo ay raadsadaan. Tii ayada ahayd annagoo ka duulayna waxaan sameynay, annagoo ka faa'iidaysan barnaamijka quudinta uu sheegay wasiirka, WFP iyo UNICEF ba ay naga taageeraan, inaan barnaamijka asaga aan u wareejino goobaha ee ardayda had iyo jeer ay ka tagaan oo ay u raadsadaan waxbarasho gediga kale ama dhanka kale ee dowladaha dariska aan nahay. Arrinta iyada waa ku guulaysanay, waxayna suurtagelisay marka aan imaanaynay ardaydana diiwaangashaneed dowlad goboleedka Jubbaland inay ahayd 64,000, maantana ay tahay 100 iyo hodhodho kun ay tahay, oo aan ardaydii aan ku reebnay iskuulaadkii ayaga ahaa ay cidlayn jireen marka hore in ay joogaan oo ay ku xasilaan, halkaasna ay waxbarashadooda uga socota. Waxaa kaloo guul ah sanad dugsiyeedkan, hadday noqota ii sheegeen fasalka 12aad imtixaankiisa la sameynayay, natiijada ka soo baxday ardayga koowaad ee lead garaynaya wuxuu ka socday dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, iskuulka Faanoole. Taasna guul bay ahayd oo annaga ahaan aan ku faani karno haddaan ahay leadershipkii wasaaradda. Caqabadaha marka na haysta waa caqabadahaas oo ay ka mid tahay ardaydanada oo xuduudda dhan kala gudba, budgetkii oo haddee naxadadaya, sida uu wasiirkii wasiir dowlihii Galmudug uu sheegay, oo ah ma tabar baan guurnaa mise ii sheeg taakan guurnaa, oo aan ku bisgaran inaan tabartanada aan guurno oo waxaan haysana resourceka aan isku celcelina. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda. Ha, one round of applause, please. Hal hal sacab oo micno la u sameeya wasiirada iyo madaxda. Waa mahadsantihiin. Anoo ka faa'iidaysanaya microphoneka aan haysto, hal su-aalaan ku bilaabayaa, kabacdi 15 daqiiqa noo dhiman, dhowr qof baan su-aal siinaynaa. Waxaa aad looga hadlay accesska waxbarashada inuu yar yahay, iskoole inayan jirin, dhaqaale inuusan jirin, maxaan ku idhahaa, tababare inayan jirin, yani mushkilad ka wada laga wada siman yahay meel walbaa jirta. Waxaa laga yaabaa marka sidii Dr. Cabdifataax iyo rag kale ay ka dhawaajiyeen, In la helo wax heshiis lagu yahay, laakiin wixii la heshiis lagu yahay waa in inta laga soo doodo ay natiija ka soo baxdo, soo maaha? Oo wasiiradu ay ula shirtagaan dowlad goboleedkooda, dowladda federaalka la hadlaan, wax la isku ogyahay meel la isla dhigo. Maxaad is leedihiin way ku wanaagsan tahay oo dhibaatadaas waa looga bixi karaa, waxbarashadii oo iskoolo lahayn, dhaqaalo lahayn, macallimiin tababar lahayn, in dowladda dhexe la xoojiyo inay awood u yeelato inay dhaqaalihii iyo say canshuur uga ururin lahayd meel walba iyo isu geyso oo ay iyadu tawalido budgetkii guud iyo wax ay markaas u qaybiso iyadu? Systemkaas waxaa laga yaabaa inuu jiri jiray dowladdii hore ee militariga ahayd. Adduunyada waxaa ka jira meelo oo canshuurta waxbarashada lagu saleeyo canshuurta deegaamada laga ururiyo oo la madax banneeyo, soo guryaha canshuurahooda iyo waxaas. So waxaa arkaysaa Maraykanka oo kale marmar administrationada qaarkood wasaaradda waxbarashadaba way tirtireen, qaarna waxay ku ekayeen policy. Soo degmo walba iyadaa guryaheeda canshuur ka qaadata, isku filaysiisa. Weli waxaad arkaysaa degmo waxaa ku baxaysa ardayga $20,000, degmo kaloo ka faqiirsanna waxaa laga yaabaa $5,000 keliya inay heli karto. Ma saasaa xal noo ah? Ma sida centralistka aha noo ah? Su-aashaas waxaan rabaa qof walba inuu si wasiir walba inuu si dhaqso ah hal mar le uga jawaabo labadaas kay la tahay, iyo arday intee la eg baa iskooladiina dhigata, because hadda nambaradan maqmaqlayno iyo presentationskii la sameeyey baan rabaa inaan fikir ka qaadano. Marka total ardada nambarada iskool dhigata inta aad haysaan qiyaastiina noogu dara, idinkoo mahadsan. Xaggaan kaasoo bilaaba, wasiir.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye arrinta aad hadda ka hadashay, totalka ardayda, waxaan aaminsanahay inuu jiro system ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wadaagaan oo sahlaya in la helo daatada saxda ah ee iskuulaadka aado. Systemkaas oo ku mahadsantay wasaaradda heer federaal in ay mar hore ay ka fikirtay inay aasaasto EMISkaas oo ay inoogu jiraan dhammaan ardayda dhigata waxbarashada ee ku nool dalka oo inta ah hadda ay dowladda ay maamusho, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland laga reebo. Taas marka waxay sahashay inaan tirada saxda ah iskuul kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta iyo state kastaba dhigata in oo maanta ay taallo wasaaradda heer federaal ay taallo. Macallimiinta sidoo kale ayagana macallin kastoo iskuul ka shaqo taga isagana daatadiisii oo full ah isagana way taallaa wasaaradda waxbarashada heer federaal taalla, oo ayadana EMISkaa sahlaya maanta in la helo iskuulka hebel marka la yidhaahdo, in iskuulkaas maab ahaan meesha uu ku yaallo, inta arday ee dhigato, inta macallin ee dhigata, takhasuskooda, shahaadooyinkooda, everything meeshaas uu ku jiro. Taas marka waxay sahlaysaa in oo la ogaado nambarka ardayda. In la tayeeyo waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada heer federaal la isugu imaado. Taas waxaan u malaynayaa systemka federalismka hadda aan qaadanay lafteeda caqabad weynu ku yahay. Shiraraa jiray wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada heer federaal Cabdullahi Carab xildhibaanka uu agaasimay oo ka dhacay Garowe, Kismaayo iyo Dhuusmareeb oo hadda u dambeysay, oo wasiirada qaarkood oo joogay ay nagala joogaan. Aniga kii Garowaan joogay. Cabdullahi Carab maadaama tabashooyin badan soo gaabin insha Allah, tabashooyin badan ay jireen, waxaan rabaa inaan si yaro brief aan sheega oo muranka ugu badan uu ka taagnaa curriculumka iyo examinationka uu ka taagnaa, in oo laga gudbo examinationkana inuu madaxiisa u yaalla halkan gobolka Banaadir ama aan dhahaa dowladda dhexe ay hayso, curriculumkana sidoo kale ay dowladda dhexe ay haddaba kan aan isticmaalna annaga ay qortay oo u baahan weliba update fara badan in lagu sameeyo. Annagana ka dowlad ahaan aanba qorsheynayna inaan dib u eegis ku samaynaba haddii Ilaah yidhahdo, oo wixii barnaamijka ku saabsan curriculumkaas aan ka saxno oon ku base garayno baahida heer state ee ka jirta. Muranka ugu badnaa marka wuxuu ahaa ma guddiyaan sameynaa oo examination board ah oo 7 xubnood ka kooban, curriculumka sidoo kale ma guddi noocaasa sameynaa. Arrinta iyada ahayd afgarad baa laga gaaray oo in guddi la sameeyo magac ahaan, laakiin toddobada xubnood baa haddana markii heer federaal ay timaaday, ra'iisul wasaarihii waqtigaas joogay Mahdi oo asaga laftiisa uu ku fiiriyey, ii sheeg, weynaysi uu ku fiiriyey, uu yidhi 7 xubnood Oo lix ee ka socota maamul gobolka Banaadir iyo shan dowlad goboleed ka socota iyo wasiirkii waxbarashada oo heer federaal ama wasaaradda waxbarashada heer federaal, ma soconayso oo meeshaan waxaa ka maqan 4.5kii baa ka maqan. Meeshuusuu nala galay, isagana caqabad bay nagu noqotay. Waxay noqotay inaan dib u dhiganno oo wixii aan isku afgaran weyno aan dib u dhiganno oon Kismaayo dhahna. Kismaayo markaa imaanay, caqabadihii ayaga ahaa ee aan Garowe uga soo tagnay weli wayna hortaagnayn, haddana dib Dhuusamareeb aan ugu dhiganna. Marka waxaa u malaysaa in oo wada shaqayn la'aanta inta badan ee dowladda dhexe iyo dowladdan ee meel kasta, institution kasta ee saameynaysa.
Si fiican.
Waa fiican tahay in dowladda wasaaraddeeda waxbarashada heer federaal la tayeeyo oo iyada inta badan ee waxbarashada ay mas-uul ka noqoto, sida examka iyo curriculumka, laakiin duruufaha jira ee iyo federaalka aan qaadanay systemkaas yaanan ogolaanaynin. Xataa waxaan ka doodnay xarumaha examinationka guddigiisa xaggee xaruntee laga dhigaa, ma gobolka Banaadir laga dhigaa, ma waxaa laga dhigaa Kismaayo? Si loo si loo daadajiyo lafteeda.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waana discussion runtii u baahan in la yeesho waqtiga habboon iyo meeshiisa. Hadda waxaan eegayay uun si ra'yi aan meeshaan ugala tagno la xiriira in dowladda dhexe ay maamusho iyo in loo daayo dowlad goboleedyadu inay completely maamulaan oo dowladda dhexe laga saaro sheekadaas ayaan islahaa, bal fikirka wasiirada iyo madaxda aad aragtid. Marka waad mahadsan tahay, doctor.
Asalaamu calaykum. Su-aasha haddaan si quick uga jawaabo, maadaama timeka aad u yar yahay, anu waxaan qabaa inaan dowladda dhexe meesha laga saarin oo madaxan isku kixiraya ay noqoto, laakiin in la daadijiyo markii la leeyahay in golayaal loo wada dhan yahay oo stateyada ku wada jiraan oo private sectorkii ku wada jiraan la abuuro, kadibna la sameeyo wax kastoo go-aan qaadasho ah processkaas lasoo wada marsiiyey, laakiin go-aanka iyo maxaa la lahaa iyo shir guddoonkaba looga maarmin. Xagga dhaqaalahana saa sheegto waaye, adduunka dhanay ka jirtaa tax item in la sameeyo oo la dhaho madaxan oo ama korontada ha kasoo baxdo ama biyaha kasoo baxo ama guryaha kasoo baxo ama gaadiidka kasoo baxo, toos waxay u aaday waxbarashada. Cidda keliya oo baarlamaanka horgeyn karto, dhaqaajin karto oo wax ka samey kartana wasaaradda dhexe waaye oo ay ka samey karto. Qodobka numberka waxaa macquula wasiirada qaar inay ka cudur daartaan, laakiin aniga numberka ku faani karaa haynaa 324,169 arday school aado primary and secondary school. Waxaan ku darayaa wax yaroo niyad jabin ah: dugsi hoose waxaa aado 23,002 arday oo u dhigmato 7%. Bilcagsi waa marka adduunka waxaa la rabay in class one-keena uu bato, class two-geena uu bato, class three-geena uu bato, class four-keena uu bato. Yacni waxaa ka cad Soomaalida iskuulka lixaad toddobaad ay kala soo jaan qaadaa. Banaadir ardayda waxbarashada aado 7% ayaa dugsi hoose hadda dhigato. Ardaydaas form four markay soo gaaraan 30,000, 40,000 oo per class noqon doonaa, oo sida hadda cadba ardayda form fourka noo dhigato oo sanadkan imtixaan galayso 40,000 ay kor dhaafayaan. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Guddoomiye.
Waqtiga ayaa nahaya. Waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqso badan usoo koobo. Tirada ardayda hadda noogu jirta imiska waa 134,000 meelaha qiyaastii. Laakiin way sii kordhi doonaan maadaama meelo badan laga xoreeyey Hirshabeelle. Qodobka labaad kuma dheeraanayo. Mashaakilaadka jira heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaan isla afgarannay, maadaama dhaqaalo uusan jirin, wax walba jirin, waxaan qaadanay hal shay oo ah isku tashi wax la yidhahdo. Shirguddoonka halka lagu qabtay waxaa go'aan lagu gaaray isku tashi. Daraasaadkii la sameeyey oo dhanne waxay ku soo koobmeen taas. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sido 3,000 oo macallin ee dowladda federaalku ay qaadatay, maamul goboleed kasta inta ku soo aaday qarashkii ku baxay wuxuu ku baxay waxay ahayd isku tashi. Hal qalin iyo hal fayl oo dowladda federaalka dhinaceeda ka yimi ma jiro. Waana isku tashanay heer federaal iyo heer maamul goboleedba in arrintaasi dowladdu ay maaragtay dhabarka u ridato mushaaraadka iyo wixii tababarka ku bixi lahaa, laakiin waxyaabaha kaloo yaryarka ah isku tashiyaan ku qaadanay. Marka waxaan dhihi karaa hal kelmad haddii lagu soo koobo, waxa aan sheegayno o dhan waxa waaye waa isku tashi, laakiin haddaan idhaahno waa fariisanaynaa, meel aan gaarayno ma jiraan. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Su-aasha ku saabsan nidaamka federaalka ah, dowladda federaalku afar shay bay mas-uul ka tahay. Shayga koowaad waa difaaca dalka, waa arrimaha dibadda, waa siyaasadda iyo socdaalka ayay tahay. Dastuurka saasaa ku qoran. Inta kale waa maamul goboleedyada ayaa iska leh. Sideedaba caalam ahaan nidaamka federaaliga ahi, shayga koowaad ee ay gobolladu ay mas-uulka ka yihiin ama maamul goboleedyada mas-uul ka yihiin waxbarashada ayaa kowa ama adeega noocaasaba sidiisaba. Waayo ereygaynu soo qaadanay federaalnimadu, waxaynu soo qaadanay maamul dejinta ama decentralization waxaynu hadda ka hadlaynay. Maamul dejintuna waxa weeyaan in xataa dowladdu, dowlad goboleedka lafteedu waxyaabaha ay usii dejinaysa waxa weeyaan degmooyinka. Laakiin doorkee bay ku yeelanaysaa dowladda federaalka ahi? Kow, shayga koobaad waxa weeye waataynu ka hadalnay siyaasadda guud iyadaa iska leh, manhajkana iyadaa iska leh. Maalintii dhaweyta doodii hore aanu ka wada hadlaynay, wasiiradu hadda ay soo qaadayeen, ee hadda Mukhtaar iyo ay soo qaadayeen, aan horey uga wada hadalnay, ama Garoowe ama muxuha Kismaayo ama meel walbaan kaga wada hadlaynay, waxaa ka mid ahaa in aan samayno guddida manhajka mas-uulka ka ah ee dalka ilaalinaysa manhajkiisa oo mar walba saa u soconaysa, iyo qodobka labaad oo ah in la sameeyo guddi imtixaan oo ilaalisa imtixaanada waaweyn, masalan fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Marka fasalka 12aad baan ka fakaraynay, waase lagu dari karaa fasalka sideedaad haddii loo baahnaado, inkastoo aanay wax weyn saa usii ahayn. Marka waa labadii guddi oo hadda sheegayay ee uu ka hadlaya caynka, labadaasi waa in la sameeya, waa sax, oo ah imtixaan la yidhaahdo muxuu ahaa board of examination, ama aynu nidhaahno imtixaanka, guddiga imtixaanka iyo guddiga muxuu ahaa manhajka. Labadaasiba waxay ilaalinayaan dalka waxbarashadiisu qaabku u soconayo. Laakiin in dib loo soo celiyo nidaamka, dib looga dhigo nidaam centralized ah oo dalka dib loogu soo celiyo, la yidhahdo meel keliya ha laga maamulo, wax shaqaynaya maaha. Nidaamka federaalka laftiisa ayaa diidaya. Waxa kale oo qodob kale kusoo biiri kara waxa weeyaan, adduunyada waxay isticmaashaa wax la yidhaahdo haves and not haves. Masalan English haddaan isticmaalo, iga raalli lahaada, ereygaas maaha. Gobollada wax haysta iyo gobollada wax haysan waa si kala liita weeye macnaheedu. Dadka wax haysta waa ahlan wasahlan, waa isku filan yihiin. Dadka kale waa in loo yaro kabaa. Masalan waxaan ogolahay in gobollada qaar loo yaro kaba, masalan imika Galmudug oo kale ka soo qaad, muxuu ahaa Hirshabeelle oo kale ka soo qaad, gobollada u baahan hadda in lasoo yaro qaado, in dhaqaalaha loo yaro kordhiyo, waa macnay samaynaysaa. Laakiin haddana ogaada, gobollada ardaydu ku badan tahayna lafteeda waa su-aal kale, in iyada laftooda loo ronaa, sida gobolka Banaadir oo kale, Puntland oo kale, in iyaduna ay yihiin dad arday badan hayo oo dabeedna arrimaha noocaas oo kale. Marka dowladda federaalku noocaas oo kale inay qaabka aada looga fakero, haddii dhaqaala la samaynayo saas oo kale loo sameeyo way tahay. Arrintaas marka waxaan qiyaasayaa nidaamka federaalka ah iyo in la yidhahdo wax walba dib centerka ha loogu soo celiyo wax is anfacaya maahe, sida la isu kaashanayo aad ha loogu dadaalo. Waa mahadsantii.
Aadaa umahadsantihiin. Su-aashan oo laba su-aalooda u malaynaa, mid oo aada looga leexleexay dadka qaar, tirada ardayda oo Cabdifataax Barre oo ka dhawaajiyey.
Tirada ardayda xagga hoose Puntland waxaa ka jira ilaa dad ku dhow ilaa 300,000 oo arday baa ku dhow. Waxaa kale leeyahay halkan markaa soo qaysana 450, waxaan siito arday la xisaabinaya waa xaggee? Haddiiba aan ogahay in Puntland ay ka jirto ilaa wax 300,000 ku dhow, in halkan sidan oo kale ay 400,000 de ma garan, inkastoo de wasaaradda statisticada aanan dhex geli karin, aanan ogahay wax fiican inay soo qorayaan. Marka dad baanay qorin, waa su-aal gaarahoo taa meesha u taalla. Marka ardayda macallimiintu waa 7,000 iyo wax ka badan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa labada su-aalood, midda ah ma dowladda dhexa awoodda dhan la wada siiyaa mise stateka? Waddanka wuxuu federalismka u qaatay waxay tahay in la daadajiyo dowladnimada. Stateka naftirkiisa kala sarreeyo oo dastuurka siduu ku qoran waxaa ku qoran in laga taga xataa guddoomiye gobol oo stateka ilaa iyo degmada awoodda la siiya marka u dambeyso. Marka aniga waxaan qabaa, Soomaalidu waxay dhahdaa ooda in la qaado in la diido waa isku gurigeyse. Haddii stateka naftirkiisa awoodda la siiyo, wax laga shaqeynaya waa cunuga Soomaaliga ah inuu waxbarasho nadiif oo quality la helo, accessna helo. Marka dowladda dhexe roolkeeda ah isku xirka iyo coordinationka, sida hore laga dhawaajiyay, waddanka federalismka dastuurka waxaa ku qoran immigrationka, siyaasadda arrimaha dibadda, lacagta iyo ciidanka, in waxa dowladda dhexe ay gacanta ku haysa inay tahay. Waxa soo hara oo service deliveryga ahna cidda gaarsiinaysa inay tahay stateka. Marka capacity stateka marka kor loo qaado, wasaaraddana waxay ku faani kartaa markaas shuruucdii ay soo baasgaraysay inay fuleen.
Oo milestoneadii u qornayna in la gaaray. Marka milestoneada wasaaradda u qoran waxaa lagu gaari karaa in stateka awoodda la siiyo. Taas waa midaasaan qabaa. Midda muxuu ahaay ardayda, waa midaan ka hadlayna runtii. Ardayda numberka iskuulaadka aado waxay u kala yar yihiin problemada deegaanada sida u kala haysto, ama ha ahaado nolosha caadiga ah ama nolosha security-ga oo maaragtay soo korortay. Annaga ardayda 163,408 arday ee hadda class fadhiisato, oo weli waxaan aad u dhiirigelinaynaa 71,909 arday oo ka mid ah inay yihiin gabdho. Soomaalidu waxay dhahdaa gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Marka in aad loogu dadaalo iyadana wax meesha ku jiro waaye. Laakiin arrintan kale oo daadejinta dowladnimada stateku, waxaan kaloo rabaa xusid mudan, muddo 4 sano ku dhawaad waxaan soo ahay wasiirka beeraha. Wasaaradaha dowladda federaalka ah hal arrin oo ay ka siman yihiin oo waxaa jirto aad macnaha on bayb ay ku yihiin, oo ah stateka mar walba inay u arkaan dad capacitygooduna hooseeyo, aan isku filnayn, dadka loo adeegayna bulshada noloshaas povertyga ku nool ee bannaanka jooga inay yihiinne way sheegayaan. Markii donorka lala joogo, markii wixii lasoo qaadana waxaa la leeyahay waxaa maamulayso dowladda dhexe. Marka waxaan rabnaa cidda maamulka xaqa u leh annaga waaye, idinkuna coordinationkiina ku ekaada, sababtoo ah centralization markii laga hadlayo, DO-ga, district education officerka joogo Tiyeeglow, wuxuu hoos imaanayay dowladda dhexe ee Xamar, laakiin hadda wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka awoodaha in la kala qaado lana xoojiyo, laakiin waxaan qabaa dowladda dhexena capacitygeeda in la taageero, framework ama tool in la sameeyo oo lagu wada shaqeeyo. Markii IT-da la baranayo waxaa la yidhaahdaa Dropbox waxaa jiro disable laga dhigayo qofka program language markaa qoraysid uu kala sarreeyo oo cunuga counterka fadhiyo uusan arki karin, laakiin maamulaha xarunta maamulaya markaas oo access uu leeyahay. Marka saasoo kale dowladnimadana waa kala sarreysaa. Waa ku qanacsannahay levelka aan joogno oo stateka ah, laakiin dowladda dhexena yaysan u arkin levelka aan joogno inuu aada u hooseeyo. Wixii waa la wada leeyahay. Aadaa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Su-aasha koowaad oo ah awoodda dowladda dhexe maa loo daayaa oo federaalka ah mase maamul goboleedyada? Marka wax la qaybinayo qeybaa laga siiyaa, saas inay heedaan malaynaa mase. Horta dalku hadda federaal waa nidaam federaal ah. Nidaamka federaalkana wuxuu qabaa in sida Soomaalida ku heshiisay 2014-ka, inkastoo weli qabyo yahay oo aan weli dhammaystirnayn, haddana wixii lagu heshiiyo waxaa weeye in la fuliyo waa wax wanaagsan. Waxaan isleeyahay in maamul goboleedyada roolkooda ay ciyaaraan oo maaragta devolutionkii oo dowladdii in hoos loo sii daadejiyo, hadday waxbarasho noqon lahayd, wixii social service oo dhan oo waxbarashada keliya lagu koobin. Waxaan isleeyahay waa muhiim, waana basic. Midda ah degmooyinka in ayaga intay canshuur iska qaadaan, canshuurtaas waxbarashada ku bixiyaan, waxaan isleeyahay waa long term intervention, wax mustaqbalka fog la sameyn doono. Hadda stateyada, aniga statekan ka imid Galmudug, canshuuraha oo maaragta oo inlandka ah, ama ha ahaato canshuuraha direct taxation iyo indirect taxation waxa loo qeybiyaba, canshuuraha adiga dhulka iyo ganacsiga weli sidii la rabay ma aha. Taasna waxay muujinaysaa macnaha weli inaan still aan ku jirno process dib u soo kabasho ah. Dhinacaas taas oo taxationka iyo canshuurta in la ururiyo halkaas uga baxaa. Midda ah macallimiinta iyo ardayda, stateka Galmudug hadeertaan ardaydii macallimiintii la qaybsaday oo 3000 ahayd, 400 uga soo beegantay. 400 hadeertaan waa shaqo galeen oo degmooyinka kuwa hadda la xoreeyey iyo kuwii hore xorta u ahaaba waa gaareen. Shaqadiiayna bilaabeen oo September 1st dib loo furay iskoolaadka. Midda ah ardayda hadda EMIS-ka ku jiro, Galmudug EMIS-ka ugu jiro waa 80,000, 11,000 oo haddeertaan cusub iyo 715na weli entryga lagu wadaa oo nidaamka EMIS-ka haddeer entry loogu sameynayo. Marka waxaad dareemi kartaa halkaas enrollmentiga weli inuu hooseeyo. Adigu interventions badanaa isticmaalnay oo ka mid yihiin feedingka oo haddeer stateyada kaleeto dhan ay nagala mid yihiin. Waxaan qiyaasaa runtii haddaan wax Soomaalidu ay ku tashanayso oo dadka Soomaaliyeed wax un voluntary, dad badan hadda wax bartay oo waxba qabanaya jiro oo baagamundo ah, haddii dadkaas ay maaragta walaalahooda Ama gobollada ha ahaadaan ama caasimadda ha ahaadee, ay sameyn lahaayeen non monetary maaragta aan maaragta intervention oo dadka wax ay ku barayaan, waxaan isleeyahay wax badan oo isbeddelaa dhici lahaa. Marka in dadkii dareenkoodii la kiciyo oo national pridekii dib maaragta loo howlgeliyo, oo bulshada hadda banaanka joogta wax baratay dhowr kun, boqolaal kun waan gaaraan u malaynaa. Haddaan maaragta over exaggeration ku sameeyana, kolleyba xaqiiq dhaba aan hayo ma aha, laakiin waa number badan dadka wax bartay oo banaanka joogo. Marka waxaan isleeyahay dadkaas in laga faa'iidaysto oo dowladdu ay weliba wasaaradda heer federaal oo dowladdii dhexe ah inay maaragta ay wacyigelin iyo dadkii ay isugu yeerto, kulamo u sameyso, dadkii ay ku yaboohaan aqoontii ay barteen oo dadkii ay walaalahooda gaarsiin. Waxaan isleeyahay waa xigmad meesha ku jirto. Intaas kusoo gabagabeyna dadka aqoon-yahanka ah ee meeshaan fadhiyo waqtigooda usoo bixiyey in maaragta contribution ay ka geystaan maaragta reformkan haddeertaan waxbarashada reshapingka lagu sameynayo iyo developmentiga waxbarashada Soomaaliya lagu sameynayo. Waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu mahad celinayaa Heritage oo aan isleeyahay oo institution keliya hadda think tank Soomaaliya ay leedahay, iyo jaamacadda City University iyo maamulkeeda. Aada u mahadsantihiin, ajir Allah idinka siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanka, wasiirada iyo madaxa waxbarashada Banaadir. Wax badan baan ka maqalnay. Fursadana waa fiicnaan lahayd in wax la iska weydiiyo ama fikir kale lagu daro. Laakiin waxaana faray oo la yidhi waqtigu waa dhammaystiran yahay, qado iyo salaad baa dadka ku taagan. Su-aasha ahayd federalismka iyo centralizationka iyo in la daadejiyo waxbarashada, warka aan maqlayno oo practicalkana waxaa waaye inaan labadaas extreme midna la aadi karin. System federaal aan nahay, federaalku waa noocyo badan yahay. Annakan waxaan u baahannahay federaalkan inaan ka dhigano mid annaka noo shaqeeya, maaha kan Maraykan ka jira ama Switzerland ka jira. Baahida loo qabo in dowladda dhexena ay rool lahaato cad, dowlad goboleedyaduna rool lahaadaan. Kabacdii discussionadii lasoo bilaabay hadda laga sheekeynaya, wasiiradu ka sheekeynaya, inta loo fadhiisto lagu heshiiyo, kadibna ay noqoto wax maaragtay sharci ah oo na kala ilaalisa, qof walbana meeshiisa ku ilaalisa iyo roolka uu leeyahay. I think halkaas inaan aadno ayaan ka maqlaynay warkiina. Issue waxaan ka maqlaynay accesska in xoog la saaro, bal intaan maaragtay shilimaantii yarayd tayo la gelin researchiga iyo discussionkaba. Waxaan kaloo maqlay in data collection loo baahan yahay oo wasaaraddu ay mid bilowday, laakiin si gooniya looga warqabo waxbarashadu meeshay marayso si wax loogu dhisto. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo xildhibaanka, wasiirada iyo guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir dulqaadkooda, wasiiradda iyo madaxda faraha badan ee nagala soo qayb gashay shirkan, jaamacado, hay'ado, sabray runtii in badan iyadoon breakna la qaadan laisku bixiyey. Aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. One more round aan u sacabina walaalaheen, kadibna break baan aadaynaa. Mahadsantihiin.